Ciidamada Bakistan ay uga soo rideen waddanka Hindiya. Arrintan markii ay soo baxda kadib, warbaahinta iyo majaladaha ka faallooda ciidamada ayaa waxa ay bilaabeen in ay taxliiliyaan nidaamyada difaaca cirka oo ay haysato dowladda Bakistan, islamarkaana waxaa durbaba la eegay sida Bakistan ay ugu diyaargarowda dagaalka. Waxaan dul mari doonaa oo aan eegi doonaa qoraalada laga sameeya arrintaasi iyo weliba noocyada nidaamyada difaaca cirka oo dowladda Bakistan ay isticmaashay, awoodda ay leeyihiin, wadamada laga soo iibiyey, iyadoo hadda la leeyahay nidaamyada difaacaasi ay Bakistan isticmaashay qiimihii adduunka ay ka joogeen ayaa waxa uu noqday mid aada u qaaliyoobaya, sida majaladaha qaarkood ay ku warramayaan. Warbixin ayaan arrintaasi ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan sidoo kale intaa barnaamijkan aan wada joogno aan eegi doonaa socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha kumeelgaarka ah ee waddanka Suuriya, Axmed Sharac, uu ku tegay dalka Faransiiska, islamarkaana uu kula kulmaya dhiggiisa waddankaasi, Emmanuel Macron. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Kala duwanaanshiyaha siyaasadda amuuraha dibadda wadamada reer galbeedka meelaha qaar waxaa la leeyahay wax shaqo ah oo ay isku leedahay haba yaraatee ma jiraan. Faransiisku waxa uu qaaday tallaabo ka bedelan dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka marka la fiiriyo qorshaha Syria uu ka dabacsan yahay. Mar kale Faransiisku waxa uu tallaabo adag oo diblomaasiyadeed uu ku dharbaaxay nidaamka Israel ee Benjamin Netanyahu. Tel Aviv waxay bilowday hadda ilmada inay qubto markii ay dowladda Syria heshay saaxiib kale oo istraatiiji ah oo caalami ah. Adduunyada dhaqaale ayaa lagu dagaalamayaa, ninkii quwad iyo xoog haystana isaga ayaa talinaya. Qaanuunkii duurjoogta ayaa bilaabanaya markii la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeya ee Bariga Dhexe ayaan dulmari doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaasina waan eegi doonaa, si gaara arrimaha ammaanka iyo siyaasadda waxa ay ka leeyihiin. Xaaladihii ugu dambeeya ayaan faaqidi doonaa. Waa muuqaalkii labaad oo maanta oo 7 ay tahay May aan isugu iman doono barnaamijka Barrow Show. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Si aad macluumaadkaasi iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube si aad xogtan iyo kuwo kale oo dheeraad ah aada ula socoto maalin walba. Aan ku horeeyo ee dalka Bakistan. Sidaad la socoteen, waddanka Hindiya ayaa hadda dul fadhiya fadeexadii ugu weyneyd ee gaashaandhigga ee adduunka laga soo bilaabo dagaaladii caalamiga ah ee adduunyada ka dhacaya ee kii koowaad iyo kii labaadba. Waxa muddo 12 saacadooda qabsaday dalka Hindiya ma dhicin. Bakistan waxay ku naaloonaysaa guulo waaweyn oo hor leh markii ilaa iyo lix diyaaradood iyo laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ay ka soo rideen dalka Hindiya saacadihii lasoo dhaafay, markii duulaan gardarro lagu tilmaamay ay New Delhi ku qaaday qeybo ka mid a dhulka Bakistan. Ciidamada wadanka Bakistan oo maalmihii ugu dambeeyay xataa soo saaray hogaamiyihii hooska ee isqarinayay ayaa daqiiqado kooban gudahood ku toogtay diyaaradahaasi. Caalamka warbaahinta ayaa bilowda marka bal in taxliilin lagu sameeyo waxyaabaha keenay in diyaaradihii Faransiisku uu ku faanayay waaxdiisa tiknolojiyada ee waxsoo saarka sidan fudud dhulka loo soo dhigo, weliba iyagoo jooggii ay kaceen meel sare xitaa aan gaarin oo garoomadii ay ka duuleen meelo u dhow maraya in dhulka lasoo dhigo, oo Narendra Modi uu leeyahay waxbaa baallahayga yaacay marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Majalada kuwa lagu magacaabo ee arrimaha militariga ah iyo gaashaandhigga ka faalloota ayaa durbaba bilowday in ay falanqeyn iyo faallayn ay ka bixiso waxyaabaha ku dhacay dalkaasi aan idhaahday Hindiya iyo dhibaatooyinka ugu weyn ee qabsaday. Laba difaac oo la yidhaahdo andima difaac jawiya ama qalabka difaaca hawada ayay isticmaashay dowladda Bakistan ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Mid ka mida Shiinaha ayaa laga soo iibiyey, waxaa lagu magacaabaa HQ 98. Kan waxaa la leeyahay waa nidaam Shiinaha uu sameeyey oo difaac ah oo joog dheer wax ka arki karaya, raadeera casriya ay ku xiran yihiin, islamarkaana halkiisa jawaab deg dega ka bixinayo. Inta badan majalladan oo arrimaha militariga weliba gaashaandhigga aada ugu falanqeysa iyo Tiknolojiyada iyo hubka ay isticmaalaan iyo meelaha laga keenay, waxa ay leedahay diyaaradihii Faransiiska uu soo saaray iyo MiG 26 oo ay isticmaalaysa dowladda Hindiya, kan ayay u badan tahay in lagu soo rido ama lagu soo riday. Laakiin waxaa jira baa la leeyahay mid kale oo isna yaabkiisa lahaa oo dowladda Bakistan loo badinaya inay isticmaasho. Waxaa la leeyahay waxaa lagu magacaabaa S-300, waana nidaam difaac hawada sare ah oo dowladda Ruushku ay samaysay. S-400 oo keliya ayaa ka dambeeyay, kaasi oo ay dhowaan soo iibsata baa la leeyahay dowladda Bakistan. Mar kastana ay filan karaysay dagaalo deg dega iyo weeraro inay uga iman karaan Hindiya, aadna isugu diyaarisa. Marka waxaa la leeyahay labadan ayay isticmaaleen. Mid ka mida kana isticmaashay waxaa la leeyahay 260 kilomitir oo dhirir ah iyo 260 kilomitir oo joog ah ayaa la isticmaali karaa, oo Ruushka qalabkan aad ayuu u farsameeyey. Tanina waxa ay keentay in dowladda Hindiya ay hadda la yaaban tahay in lix diyaaradood laga rido iyo laba diyaaradood aan duuliyo lahayn. Ilaa iyo hadda Bakistan oo duqeymo samaysa qudheeda wax diyaarada oo laga soo riday ma jiraan. Hindiya waxaa taasi u dheer, xitaa ciidamadeedii ayaa nolosha lagu qabtay oo la haabtay. Waxaana hadda ay u muuqataa in dalka Bakistan aada loo darsayo oo la leeyahay martabadihii dagaalka 12aad uu uga jiray xagga ciidamada, gantaalaha uu haysto, weerarada uu samayn karo ciidamada dalkaasi iyo meelaha ay duqeyn karaan, hadda wax badan ayaa iska bedelaya. Xalay wake up call bay ahayd, taleefon ama fariin dunida loo diray oo ay Bakistan leedahay: war sida aada noo moodaan inagu maahin. Dalkan Hindiya la yidhaahdo aad leedihiin quwado waaweyn oo haystaa iyo gujisyo u leeyahay iyo wax badan oo meesha ku hayaa, innaga waan ka sarraynaa marka teknolojiyada la yimaado. Dalkeennana waa dal markasta isku diyaarinaya cadow inuu leeyahay uu la soo weerari karo. Sidaa waxaa odhanaya wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan oo hadda sumcadiisu ay aada u kacday markii ciidamada cirka iyo kuwa difaacaba ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey. Dalka Hindiya ilaa iyo hadda waxa uu leeyahay xaaladdu aada ayay u adag tahay, dhibaatooyin adagna waa ka dhacan baa laleeyahay wadankaasi marka la fiiriyo mushkiladaha waaweyn ee taagan oo xaaladda ugu horeysa ee hadda wajahaya dagaalkan iyo waxa kasoo kordha iyo sida warbaahinta adduunka ay u taxliilinayaan waan idinla socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Laakiin markan waxaan u imaan doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa Faransiiska oo dharbaaxa diblomaasiyadeed oo adag ku dhuftay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha gebidhaclaynaya ee Israel. Booqashadii ugu horeysay oo madaxweynaha wadanka Syria uu sameeyo, islamarkaana uu galbeedka ku tago iyo wadamada Yurub, ayaa Axmed Sharac waxa uu ku gaaray dalka la yidhaahdo Faransiiska. Laakiin su-aal ayaa taagan oo la leeyahay ama uu ku gaarayaan idhaahde uu ku aadi doonaa Faransiiska. Haddaba su-aal ayaa taagan oo la leeyahay: maxay tahay sababta Faransiisku ay u dharbaaxayaan Israel? Sida salaasadii ay ku warameen ama uu ku waramay aqalka looga taliyo ee dalka Faransiiska ayaa warbixin uu sii daayay waxa maanta oo Arbaco ah isticmaalaya warbaahinta waaweyn ee adduunka. Waxaa la filayaa booqasho nooceeda ay naadir tahay in hogaamiye Carbeed lagu soo dhaweeyo ayuu Axmed Sharac ku gaarayaa baa la leeyahay wadankaasi, waxaana uu la kulmi doonaa dhigiisa Emmanuel Macron oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira iskaashiga dhinacyada. Haddaba maxay tahay sababta Syria Faransiisku ay muhiim ugu tahay? Marka la fiiriyo sooyaalka diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe, wadamada Libnaan iyo Syria mar kastaba waxa ay saaxiib dhow ahaayeen wadanka Faransiiska. Waxay iska kaashan jireen arrimaha diblomaasiyadda, militariga, taageerada dhaqaalaha, fikirka iyo isdhaafsiga aqoonta intaba. Iyadoo hadda marka arrinta ay taagan tahay, Axmed Sharac waxa uu dib u raacayaa taariikhdii iyo sooyaalkii qornayd ee wasaaradda amuuraha dibadda ee wadankiisu ay haysay. Waxa uu kala hadli doonaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, in wadanka Syria dib u dhis ballaaran lagu sameeyo, diyaaradihii duulimaadka Faransiiskuna ay soo laabtaan, Faransiiskuna ay dib u soo celiyaan ahmiyaddii wadanka Syria la siin jiray. Taasi waa xagga dhaqaalaha, horumarka, isdhaafsiga khibradaha, tababarka shaqaalaha dowladda iyo weliba tababarka militariga wadanka Syria. Haddii ay taasi dhacdo marka.
Waxaa dhacaya in aqoonsi buuxa oo ballaaran dowladda Syria ay ka helaysa Faransiiska, taasi oo dhabarjab ku noqonaysa nidaamka Israel iyo Benjamin Netanyahu oo hadda waddankaasi wixii uu rabo ka sameynayay, oo xitaa meelo ku dhow caasimadda, gaar ahaan madaxtooyada Axmed Sharac uu ku shaqeeyo, gantaalo ku dhufanaya gadaaradeeda inta diyaaradahooda ay kasoo kiciyaan maxadaadka waaweyn iyo garoomada waaweyn ee diyaaradaha ee ku yaala dhulka Falastiin laga haysto oo ay Israel xoogga ku maamulaysa hadda. Marka arrimahaasi si fiican loo dirsa, waxaa jirta arrin kale oo yaabkeeda leh. Faransiiska waxaa la hordhigi doonaa malaf ama ajando weyn iyo file ku saabsan in arrimaha militariga waddanka Syria uu kala shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa. Tan haddii ay dhacdo, marka mushkiladii Israel ayaa iska soo gabagaboomi doonta. Tallaabo kale oo weyna meeshan ku jirta oo diblomaasiyadeed oo dadka qaar ay leeyihiin, khubarada wax taxliilinaysa, dowladda Syria inay guul ka gaarta ayaa muhiima. Taas waxay tahay kow, in Axmed Sharac uu heli doono aqoonsi buuxo oo Faransiiska uu siiyo, iyo in dowladdiisu ay noqonaysa mid reer galbeedka u furta albaab ay kala macaamilaan, tan oo qudheeda wejigabax ku noqonaysa dowladaha Maraykanka iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Marka hadda albaab cusub iyo derbi ayuu fujistay ninkii ahaa Axmed Sharac, waxaanay u muuqataa tallaabo weyn oo horumarineed in la gaarayo. Haddaba marka la fiiriyo arrintan, ma idinla tahay in ay mushkilad ku noqonayso Benjamin Netanyahu iyo nidaamkiisa, oo dowladda Syria markan ay si dadban usoo karaysan doonto dowladda Faransiiska oo maxaafisha waaweyn adduunka ka difaaci doonto? Sidaad hore ula socoteen, Faransiisku waxa uu waayadii ugu dambeysay dadaal uga jiray dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin in la helo oo gardarrada Israel meel la iska dhigo, caalamkana uu xaqiiqada wajaho. Hadda tani waxay noqonaysaa marka dharbaaxo labaad oo ku dhacaysa Israel. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waa Cabdicasiis Barrow iyo taxanihii Barrow Show qaybtiisii labaad ee maanta oon intaa ku gabagabaynayo. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, fadlan kusoo biira barahiga bulshada. Aad baad u mahadsantihiin.